Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Mar kale dadka cusub tahay page-keena, waxaa waaye subscribe-ka noo saar, ku dhufo gambaleelka. 45,000 aa gaarnay, 50,000 waxaa nagu dhiman oo keliya waxaa waaye 10,000 waaye. Iyadana waxaa waaye waa gaari doonaa insha Allahu tacaala, tartiib tartiib, step step ayaan u socon doonaa. Kolley Ballon d'Or intaasoo muuqaala kasoo daawateen, falanqeen oo soo daawateen. Wararkii kale ugu dambeeyay ayaan rabaa inaan guda galo. Waxaan ku bilaabi doonaa, waana idiin mahadcelinaa dhammaantiin sida uwada tihiinba. Ciyaaryahankii kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Florian Wirtz, oo ka yimid kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, wuxuu ka hadla pressure-ka saaran. Wuu nafisay ninkan. Waxa waaye qof xabsi haddii lagu soo xiro oo bannaanka la keeno yira nafis, wuu nafisa. Marka 125 milyan oo euro ayuu ku fadhiyaa iyo 25 milyan kale oo gunooyina. Laacibkan 22 jirka weli muusan soo bandhigay natiijooyinkii laga filayay lix kulan oo dheelay ilaa hadda, marka laga reebo kulankii Community Shieldka uu gool u caawiyey, laakiin horyaalka shan kulan wax gool lagama hayo, wax caawin lagama hayo. Hase yeeshee ciyaaryahanka xulka Jarmalka ayaa sheegay inuusan ka walwalaysanayn arrimahaas. Wuxuu yidhi: "I don't care, aniga waxyaabaha laga hadlayo ima quseeyaan." Bilowga xilli ciyaareedkii ugu horreeyey ee Liverpool wuxuu ahaa mid caadi ah. Hal caawin ayuu ku lug yeeshay isagoo wax goola dhalin toddobadii kulan ee ugu horreysay tartamada dhan oo rasmi ah. Arrintaas ayaa keentay dood iyo dhaliilo ka timid qaybo ka mid ah saxaafadda Ingiriiska, taa uu si dhow ula socdaan ciyaartooyda lagu soo iibsado lacagaha waaweyn. Waana idiin sheegay, waxayna idhi mar kastaaba too much aad ku fadhisaa waxa waaye waa lagu dabakacaa. Wuxuu sheegay inuu weli marka la fiiriyo deg deg uu yahay in la qiimeeyo isaga. Wuxuu yidhi: "Markaan ka gudbo, inkastoo hadda ay muuqato mid adag sababtoo ah uma ciyaarayo sidii la iga filayay, waqti ayaan imaan doonta, markaasina wax walba waa hagaagi doonaan." Wuxuu yidhi: "Time is coming, waqtiga wuu imaan doonaa, markaas ayaa hadal idinka rabi doonaa." Wuxuu intaa ku daray: "Wax kasta uu la yidhaahdo waxba uma arko. Mar kasta waxaan isku dayi doonaa inaan sameeyo waxa ugu fiican, waana awoodi doonaa," ayuu leeyahay. Marar qaarkood waxaa jira waqtiyo adag oo kusoo mara, waqtiyadaasina waa inaa cashar ka qaadataa, ayuu leeyahay. Marka waa muhiim waaye. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Liverpool, war waxaa jira uu qoray weriyaha lagu magacaabo Alex Crow. Waa weriye aad ugu dhunduleela arrimaha Reds waaye. Wuxuu leeyahay Liverpool waxay diyaarinaya heshiis cusub oo ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryan Gravenberch. Waxa raba tan waaye marka Liverpool in heshiisyada ciyaartooyda ay gaarsiiyaan sanadka ugu dambeeya totally waa qalad, weliba ciyaartooyda world classic playerska ah. Ryan Gravenberch oo kale, diamondkan miyaa laga marmaa? Ninkan dheer waxa waaye Patrick Vieira, Roy Keane, Lampard, Gerrard, Zidane kulli laisku dara waa ninkan. Aniga waxa waaye kama hadli karo. Ryan Gravenberch one of the best central midfield in the world waaye, hadduusan ahaynba asaagiisa da'diisa ninka ugu fiican. Ryan Gravenberch maalintuu fiican yahay Liverpool way fiican tahay, hadduu ka maqan yahana Liverpool dhexda waa laga dareemaa. Marka tusaalooyin hore Liverpool haystaan ciyaartooyda maalmaha ugu dambeeya qandaraaskooda ay gaaraan. Ciyaaryahankan qadka dhexe reer Netherland ayaa door muhiima ka qaatay hanashadii lama filaanka ahayd iyo horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii hore, isagoo sidoo kale qaab ciyaareedkii wanaagsanaa soo bandhigay xilli ciyaareedkan. Arrintan ayaa dhalisay in xilli ciyaareedkana maamulka ay go'aansadaan in marka la fiiriyo ay qandaraas cusub oo dheer ay siiyaan. Gravenberch oo 23 jira ayaa kooxda ugu yimid 35 milyan oo euro, waxaana heshiiskiisa hadda uu ku ogyahay 2028-da. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo 2035-ta. Inkastoo aan haddi jirin cadaadis deg dega oo ku saabsan cusboonaysiinta qandaraaskiisa, haddana Liverpool waxay u aragtaa kordhinta heshiiska mid muujinaya muhiimadda uu leeyahay ciyaaryahankan in sida u dhaqsiyaha badan qandaraas weyn laga saxiixaa. Marka waxaa moodaa in wax badan, saluug badan halkaasi ay ka imaan doonaan. Adduunka wuxuu la yaaban yahay sababta Raphinha loo xaqiray. Inkastoo qiimeynta si kale loo arki karo, haddana weeriyaankii hore ee Barcelona Neymar uu soo garab istaagay. Dhaliil ayuu u jeediyey qabanqaabayaasha Ballon d'Or kadib markii garabka Barcelona Raphinha uu ku dhamaystay booska shanaad ee abaalmarinta sanadka 2025-ka. Xiddigan 33 sana jirka ah ayaa si cad u muujiyey sida ugu xun yahay natiijada, isagoo booska shanaad ee Raphinha ku tilmaamay kaftan weyn, joke ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Waxaa xusud mudan in Cusmaan Dembele uu ku guuleystay biladda 2025, isagoona ka hormar Lamine Yamal habeenkii Isniinta." Dhanka kalena Raphinha ayaa gala booska shanaad, isagoo ka dabamaray Dembele, Yamal, Vitinha iyo Maxamed Saalax. Neymar ayaa hore ugu soo ciyaaray PSG ayaa bartiisa bulshada ku muujiyey caro weyn. Wuxuu yidhi: "Raphinha inuu booska shanaad galo waa kaftan xad dhaafa." Raphinha ayaa xilli ciyaareed cajiiba la qaatay Barcelona, isagoo ka caawiyey inay kooxda ku guuleystaan horyaalka La Liga, Copa del Rey. Weeriyaankii hore ee Leeds ayaana ahaa xidiga ugu mudnaa ee Barcelona xilli ciyaareedkii hore, isagoo ka qayb gala 56 gool 57 kulan uu safta dhammaan tartamadoo dhan. Laakiin ogaada, mar kasta waxay ku xiran tahay policy-ga kooxda iyo sida loo soo safo ayay ku xiran tahay oo keliya mooye, wax kale oo cusub ma jiraan. Marka muhiimadda waxay tahay in hadda ciyaaryahanka uu xasiloon yahay, wax dhibaatana aysan haysan. Taa waxa waaye waxa ugu weyn waaye.
Ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior weli qandaraas muusan saxiixin, arrintaasina caqabad kale ayay noqon kartaa. Heshiiska Vinicius Junior ee Real Madrid ayaa galay weji cusub kadib markii El Chiringuito, wargeyskan weyn, uu shaaciyey in kooxda aysan waxba ka bedelin mowqifkooda wadahadallada. Sida barnaamijka Isbaanishka lagu shaaciyey, haddii weeraryahanka reer Brazil uu aqbalo shuruudaha miiska saaran, wuxuu heshiiska ku kordhin doonaa waqti dheer. Haddii kalena, Madrid ayaa diyaar u ah inay iska fasaxdo inta aanu la gaarin 2027. Wadahadallada cusboonaysiinta ayaa haatan si buuxda u istaagay. Ma jiraan kulamo qorshaysan ama loo horumar laga filayo toddobaadyada soo socda. Ilo ku dhow kooxda ayaa sheegaya inaysan jirin rabitaan dheeri ah oo loo hayo in wax lagu tanaasulo, waxaana Madrid aysan ka walwalsanayn inay lumiso mid ka mid ah xidigaha ugu waaweyn iyadoona helin wax lacaga oo beddelkiisa ah. Xaaladda adag waxay ka tarjumaysaa xiisadda ka taagan mustaqbalka Vini. Wadahadallada bilowgana horaantii sanadkan ayaa si dhaqsa ah u istaagay kadib markii waryaanka uu dalbaday mishaar ku dhow 30 milyan sanadkii ay ku jiraan gunooyin, halka Madrid ay diyaar u tahay inay siiso 20 milyan. Xidiga 25 jirka ah ayaa sidoo kale dareemaya inuusan ku qanacsanayn siyaasadda Xabi Alonso, isagoona si ka badan sidii hore loo bedelo ama kursiga keedka la dhiga. Inkastoo xiisaha ka imaanaya dalalka kale, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, uu ku jiro fariinta Madrid, ayna haddana si cad ayaa loo muujinaya shuruudaha ku aadan in ciyaaryahanka la iska fasaxa. Horta goormay wax dalbataa? Waxaad dalbanaysaa marka aad tahay ninka kiimaanka ah kooxda. Yaa ugu fiican? Waxaa ugu fiican ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbappe. Marka taa ayaa ah waxa ugu weyn ee hadda maamulka ay ka fikiri doonaan, waana waxa loo baahan yahay, waa in ay go'aansadaan sida u dhaqsiyaha badan in loo fikiro. Marka ciyaaryahankana waxa waaye waxay ku xiran tahay habdhaqankiisa mooye, wax kale ma jiraan. Marka ciyaaryahankan waxaa qasab ah in uu noqdo mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican ee kooxda, weliba muhiimad gooni ah ee siiyaan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, inuu noqdo mid ka mid ah barnaamijyada ugu waaweyn ee kooxda kubadda cagta Madrid ay haystaan. Waana sax, ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu noqdo one of the top ama ciyaartoyda ugu mishaaraadka fara badan ka qaata, laakiin maamulka waxay leeyihiin wax kaagama jeedno. Taana waxa waaye xaqiiq waaye maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Madrid ay rabaan. Ugu dambeyntii, qodobada ugu dambeeya waxay tahay naadigii kubadda cagta ee Arsenal. Waxaan ognahay isbitaalay noqotay Arsenal, isbitaalay noqotay. Haddana ciyaartoy kale oo weyn ayaa ka dhaawacmay kulankii Arsenal iyo Man City. Waxaa dhaawac uu soo gaaray Noni Madueke oo dhaawac dhanka jilibka uu soo gaaray. Waxaa la sheegay in 3 bilood uu garoomada ka maqnaan doono. Kulankii 1-1 kusoo dhammaaday waatii qaybteeda baad la bedelay oo Bukayo Saka lagu bedelay. Dhibaato ma laha, Bukayo Saka hadda soo laabtay, laakiin ciyaaryahankan scan la marsiiyey Isniintii, waxaa la ogaaday in damage uu jiro. The Athletic waxay daabacda marka iyo wariyaha muxuu ahaa David Ornstein in ciyaaryahankan uu ka badbaadiyey ACL, sidaa darteed uu maqnaan doono 3da bilood ee soo socota. Marka Arsenal welwel ayay ku tahay ciyaaryahanka. Marka wuxuu sheegi doonaa kulanka Arsenal ee habeenimada Arbacada oo Porto Valley ee EFL Cupka wareegga afraad. Sidoo kale Arsenal kulamada Premier League ee Newcastle, St James Park usbuuca soo socda ciyaaryahankan ma ciyaari doono. Sidoo kale Arsenal shan kulan ayay dheeli doontaa bisha October. Waxay la dheeli doontaa Olympiacos, West Ham, Fulham, Atletico de Madrid iyo Crystal Palace oo horyaalka dalka Ingiriiska ah. Maduekana wuu seegi doonaa xitaa kulamada Ingiriiska iyo Latvia israreebka ah. Marka Burnley, Slavia Praha ayay la kulmi doonaa November iyo Sunderland. Marka ciyaaryahanka waxaa laga yaabaa inuu soo laabto kulanka saddexda libax Ingiriiska 2026-ka World Cupka ee Serbia November 13-keeda iyo Albania 16-keeda. Marka xaqiiqdii Maxi Down oo kale waa uu joogaa, waa ciyaartoy dhalinyaro ah, laakiin Arteta bedelo badan uu haystaa. Wax cabsi uu hadda uu muujinayo ma jiraanba, waayo ninkii baxa ninka kale bedelkiisa ayaa meesha jooga. Macalin waxaa jira pressure saaran. Haddii uu jiro macalin pressure saaran horyaalka Premier League ee laga yaabo in magaciisa aad maqashaa, waa Aston Villa macalinkooda Unai Emery. Shan kulan oo Premier League la dheelay, shantaasi kulan inay badiyaan iska dhaafay, gool oo dhalin la'yahay. Kulankii Newcastle ay kulankii Aston Villa ee Sunderland ee weekendigan la ciyaaray ayuu hal gool dhaliyey. Koox roose qabta ayuu ka badin waayey, 1-1 ay Sunderland ay galeen. Pressure saaran marka macalinkan. Hadda waxaa la leeyahay marka 24-tii saac ugu dambeysay emergency meeting jiray, wadahadal degdega oo maamulka isugu yimaadeen oo lagaga hadlayay mustaqbalka 57 sano jirkan in shaqada laga raacdeeya. Arsenal iyo Bayern Munchen ayuu hore usoo leeliyey sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan ogeen ninkan kooxo fara badan lala xiriiriyey, laakiin hadda xaqiiqdii aad iyo aad waxaa loo badinayaa in maamulka iyo isaga ay kala tagaan oo weliba ay kala faatixaysaan haddii arrimuhu sidan usii socdaan. Marka waana sax, waayo waa la isku dhibtooday. Xitaa Directorkii kooxda ayaa meesha ka dhaqaaqay, waa nin Talyaaniga ayaa kooxda director ka ahaa, isagana shaqadii uu isaga tagay. Taana pressureka ayay kusii kordhisay kooxda iyo sidoo kale mas-uuliyiintoodaba. Marka waana sax, waxa waaye haddii laysku dhibtoodo waa in la kala tagaa. Unai Emery marka culeyskaasaa saaran, culeyskaasina inuu iska dejiyo isagaa loo baahan yahay, oo qorshahaasi maamulka sare ee kooxda ay keeni doonaan waxa waaye waxaa laga fikri doonaa marka kulamada kale ee soo socda in maamulku ay go'aansadaan in sida ugu dhaqsiyaha badan le ay xal u gaaraan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony, maadaama Real Betis oo si permanent deal ugu biiray oo heshiis rasmi ah u siixay, wuxuu leeyahay halkan waan ku faraxsanahay. Si official ah ayaa 25 milyan loogu iibsaday ciyaaryahankan Real Betis. 5 sano qandaraas ayuu ku duugay 25 jirkan. Manuel Pellegrini wuxuu leeyahay wuu i caawiyey, haddii uu jiro shakhsi i caawiyey Manuel Pellegrini waay. Waana sax, Manuel Pellegrini wuu caawiyey ciyaaryahankan si walba uu ku caawin karaba. Marka wuxuuna ballan qaaday in waxa ugu weyn uu rajaynayo keliya ay tahay inuu helo waxa waye kalsoonida macalinka iyo sidoo kale taageerayaasha. Marka kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Real Betis waxay tahay inay tartamada Yurub ay yimaadaan, tartamada Yurub ay ka qayb galaan ayuu ballan qaadi doonaa. Bartilmaameedkii kooxda kubadda cagta ee Man United, ninka lagu magacaabo Carles Baleba, macalinka kooxda Fabian Hurzeler wuxuu leeyahay tani intii Manchester United uu ciyaaryahankan laga diiday, maalin maalinta kasii dambeysa qiimihiisa, valuegiisa wuu sii kordhaa. Brighton waxaan ognahay Baleba kama maarmaan. Waxa waaye kulankii Tottenham Hotspur ee toddobaadkan ciyaaryahankan waxa waaye qaab ciyaareed ilqabad loo soo bandhigay. Manchester ayaa ku doonaysay lacag boqolaal milyana, laakiin maamulka waxay go'aansadeen inaan lumin mid ka mid a ciyaartooyda ugu weyn. Marka waana qasab ciyaaryahankan in ay sii haystaan. Marka waxaana waxa waaye ciyaaryahankan waxa lama helo noociisa. Nimankan Brighton ama aqaan ciyaartooydan khadka dhexe iyo mashiinadan meesha ay ka keenaan. War aaway kooxihii weeryahanka raba? Aaway weeryahana u hayaa 2026? Weeryahana u hayaa. Weeryahankuna weeryahan ma ah, waa weeryahan weeryahan dhaafo waaye. Waa weeryahanka ugu fiican hadda dhalin isaga iyo Haaland waaye. Ninka aan ka hadlayo waa ninka lagu magacaabo Harry Kane. Ninkan Premier League dib ugu soo laaban doona 2026-ka, waxaana heshiiskaasi uu qayb ka ahaa markii Bayern Munich uu ku biirayay. Maclimadda xaaskiisana pressure ay ku saareen. Ciyaaryahankan Spurs tan intii laga qaatay 2023-kii oo Allianz Arena u aaday uu ismuujiyey, 2 sano boqolaal gool oo ku dhaliyey. Hadda oo intaasoo kulan la ciyaaray dhowr iyo toban gool oo maruu yaaba horyaalkiisa. Marka ciyaaryahankan waxaa moodaa 32 sano ayuu jiraa, 98 gool 103 kulan ayuu ku dhaliyey, koobna waa uu qaaday. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa soo baxaya warar ku aadan The Bild ee warinaysa in laga yaabo in 57 milyan oo euro, u dhiganta 77 milyan oo dollar, inay tahay qiimaha lagu iibin karaa. Marka heshiiskiisa horta wuxuu dhacayaa 2028, 12 bilood kadib, waa 12 bilood ka hor, macnaa 2028 ka hor waa la iibsan karaa, oo qodobo ayaa ku jira oo qasab ka dhigaya kooxda inay bixiyaan haddii ay rabaan inay iibsadaan ciyaaryahankan, waana qasab. Marka wararkaas ugu dambeyntiina macalinkii kooxda kubadda cagta ee Benfica Jose Mourinho uu xasiliyey kooxda. Wuxuu agaasimaha ciyaaraha uu ka dalbaday in hal ciyaaryahan loo keenaa. Ciyaaryahankaas waa experience waaye, Ballon d'Or haystaa, Sacuudi Carabiya oo ka ciyaaraa, Al-Ittixaad ayuu hogaamiyaa. Waa ninka lagu magacaabo Karim Benzema. Kooxda UEFA Champions League ee dheele. Wararka wariyaha ee Ikrim Kanuur oo qoraya waxay tahay Jose Mourinho wuxuu rabaa ciyaaryahankan Faransiiska Karim Benzema inuu isku dayo in boorka guddiga kooxda uu ku dhanacsiiyo in seasonkan la keenaa. Ninka Faransiiska ah ayaa si adag u shitay, macalinka reer Portugiisna aad ugu aaminsan yahay. Marka bisha January ee soo socotaa waxay rabaan inay u dhaqaaqaan. Kooxda Al Ittixaad ayaa 7 milyan ku dalban karta Benzema. Benzema laakiin 37 sano ayuu jiraa, 83 milyan u dhigantaa 108 milyan ayuu sanadkii mishaar ahaan u qaataa. Mourinho marka wuxuu soo leeliyey kooxda Madrid saddex season, 2010-kii ilaa 2013-kii. Benzemana wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii qaab ciyaareedka waxaan soo bandhigay 78 gool 150 kulan. Wuxuu la qaaday Copa del Rey, La Liga. Sidoo kalena ciyaaryahankan Jose Mourinho aad ugu aaminsan yahay, laakiin isaga ku xirnaa doonta oo keliya iyo rabitaankiisa haddii uu ka soo baxayo sooyaalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale haddii kaleba. Naadiga kubadda cagta Getafe wararkii goosgoosaan geli doonaa. Real Madrid waxay karmaan Raul Asensio iyo Gonzalo Garcia bisha January, laakiin maamulka Real Madrid ma qorsheynayaan in ciyaartoydaasi ay si bilaash ay ku iibiyaan, waayo waa talented waaye, ciyaartoy talented waaye. Inay si bilaash ay kaga dhaqaaqaanna waxa waaye dhedheeshaas ma ogolaan doonaan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona, ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez extension heshiiskiisa ayaa rabaa inay kordhiyaan. Ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2027. Haddana wadahadallo ayaa socda Oo ku aadan in ciyaaryahankan 2 sano kale qandaraaskiisa lagu daro ama 3 sano ilaa 2030-ka la gaarsiiyaa. Lacala haddii lasoo dalbanayo, hadhow lacagtiisa qaali ay noqotaa. Team Talk waxay warinaysaa naadiga Real Madrid waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Mac Allister oo Liverpool ugu ciyaara. 2026 ayay rabaan inay u dhaqaaqaan. Muhiimad weyn ayay siinayaan inay ciyaaryahankan ay soo qaataan, laakiin Mac Allister boqol iyo xoogaa milyan waaye. Taa waxa waaye dhidhil inay ku qaadan doonaan u maleemaayo. Waxa waaye ciyaartooy aad u muhiim waay ninkan. Wararka kale waxay tahay naadiga Chelsea iyada maxaa ku diray ciyaartoyda akademiga kooxda kubadda cagta ee Man City? Waxaa leeyahay Nico O'Reilly, ciyaaryahanka da'yarka, ayaa horumar ay ka sameynayaan. Leeds iyo Bayer Leverkusen iyo Lyon ayaa xiisanaya 20 jirkan. Football Insider ayaa hadda daawacaysa. Marka waa macquul ilmahan da'yarka boos yar rabaan. Waxay ku dhahayaan anaga boosaan rabnaa. Booskaasina waxa waaye inkastoo line up hadda uu dheelayo ciyaaryahankan, haddana waxa waaye boosaskiisa haddii raggii waaweynaa ay soo laabtaan, hadhow shaki badan inuu gala ayaa macquula. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Milan heshiis cusub ay usoo bandhigtay ciyaaryahanka reer Mareykan ee Christian Pulisic. Captain America ayaa xilli ciyaareed wacan qaadanaya. Kulankii toddobaadkan iyo Udinese ayuuba indhaha naga wada haday, waxaana heshiiskiisa la leeyahay waxaa la kordhin doonaa isla sanadkan. San Sirona macalin Allegri wuxuu ka dalbaday maamulka in qorshahaasi in December inta la gaarin si dhaqso ah loo ogaado mustaqbalka ciyaaryahankan. 70 jirkan Massimiliano Allegri aad u jeclaaday, waayo ciyaartoy waxa waaye markuu fiican yahay oo caafimaad qabaa oo shaqadiisa qabsanayo waaye. Marka kulli waan ogaan doonaa ciyaaryahanka. Marka 2026-ka koobka adduunkana dalkiisa lagu qaban doonaa. Marka kulli waan arki doonaa ciyaaryahankan Captain America mustaqbalkiisa meesha uu ku dambeyn doono. Daawadaal, intaas raba inaan kusoo gabagabeeya muuqaalkeeni iyo warbixinadeeni kaleba. Waxa waaye baalka noo taabta gambaleelka iyo sidoo kalena inaad subscribe saarto. Mahadsanid.